Sheekadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana. 83% dadka deggan magaaladan waxay haystaan diinta Masiixiyadda, waxayna marin u tahay waddooyinka isaga kala imaada gobollada kale ah Michigan, Illinois, Kentucky iyo Ohio, waana magaalo ay maraan waddooyin aad u waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, magaaladan waxaa ku noolaayeen lamaanayaal lagu kala magacaabi jiray Amanda iyo Davy Blackburn, waxayna sannad ahaan kala jireen 28 sano iyo 30 sano. Dadkii degganaa magaaladan waxay lamaanahan ugu wici jireen qoyska nabadda, waxaana run ahaantii loo xushmayn jiray si aan macquul ahayn, halka qaar ka mid ah asxaabtooda ay ugu yeeri jireen The Perfect Family, waxayna aad ugu faraxsanaayeen noloshooda. Inta ay soo degeen magaalada Indianapolis, waxay lamaanahan ka soo guureen gobolka South Carolina, waxaana la sheegaa sababta ugu weyn ay halkaas uga soo guureen in ay tahay in ay faafiyaan diinta Masiixiyadda. Intaa kadib waxay fureen kiniisad ay iyaga madax ka ahaayeen oo lagu magacaabo Abolish Resonant Church, waxayna ku taallay qaybta bari ee magaaladan. Inkastoo ay qaadatay wakhti aad u badan, haddana sannaddii 2011-ka waxaa u suurta gashay in ay furaan kiniisaddan. Lamaanahan ayaa ahaayeen kuwa xaqiiqdii aad u dhiran, dadaal badan, hiigsina ka lahaa nolosha. Haddaan dib u yaro laabanno sannaddii 2006-da, Amanda iyo ninkeeda Davy Blackburn waxay ku kulmeen college ay maamusho kiniisad ku taalla Florida. Amanda ayaa dhalatay sannaddii 1987-dii, waxayna ku dhalatay Muskegon, Michigan. Waalidiinteeda ayaa lagu kala magacaabi jiray Phil iyo Robin, waxayna ahaayeen qoys aad ugu dheggan diinta Kirishtaanka. Aabbaheeda ayaa baadari ka ahaa kiniisad xaafadeed. Intaa kadib dhammaan qoyskeeda ayaa u soo guureen magaalada Elkhart ee gobolka Indiana. Sannadku wuxuu xilligaas ku beegnaa 1997-dii. Dadkii aqoonta u lahaa Amanda ayaa sheegeen in ay lahayd shakhsiyad cajiib ah, waxayna mar weliba la joogi jirtay walaalaheeda oo lagu kala magacaabo Amber iyo James. Wakhtigeedii koritaanka, Amanda ayaa ahayd gabar aad u dadaal badan, waxayna xoogga saari jirtay waxbarashada, iyadoo inta badan waalidiinteeda u raaci jirtay kiniisadda. Waxay sidoo kale lahayd dhaqamo aad u wanaagsan, mana jirin qof ay isku dhaceen. Ugu dambayn waxay ka qalinjibisay Elkhart Christian Academy sannaddii 2006-da. Waxyar kadibna waxay u wareegtay gobolka Florida si ay uga bilowdo college, waana halka ay isku barteen ninka ay nolosha wadaagi doonaan ee Davy Blackburn. Dhanka kale, ninkan ayaa ahaa nin aad u naxariis badan, waxaana mar weliba wejigiisa laga dheehan karay farxad iyo dhoolacaddeyn joogto ah. In muddo ah markay haasaawiyeen, waxay markan go'aan ku gaareen in ay isguursadaan bishii Agast sannaddii 2008-da. Dhanka kale, sannaddii 2011-ka waxay dib ugu laabteen magaalada Indianapolis si ay halkaas uga sii wataan faafinta diinta Masiixiyadda. Guuritaanka ay halkan u soo guurtay Amanda waxay u sahashay in ay u soo dhowaato qoyskeeda. Sannaddii 2014-ka lamaanahan ayaa dunida ku soo dhoweeyeen curadkooda, kaas oo lagu magacaabo Weston. Qoyskan ayaa iska sii watay noloshooda. Devi ayaa ahaa baadari, halka kiniisaddii ay dhiseen ay ku hanteen magac iyo maamuus aad u wanaagsan. Amanda ayaa iyadana aad u jecleed fitnesska, waxayna marmar orod ku baratami jireen walaalaheeda ka yar. Sidoo kale ninkeeda ayaa aad u jeclaa jirdhiska. Barahooda bulshada waxaa buuxdhaafiyeen sawiraanta iyo muuqaallo muujinaya farxadda iyo degganaanta ay ku jireen qoys ahaan. Sannaddii 2015-ka farxaddooda ayaa laba jibaarantay kadib markii la ogaaday in Amanda ay uur tahay, wuxuuna ninkeeda magac u sii bixiyey canugga ay markaas uurka eed xaaskiisa, wuxuuna sheegay in haddii ay gabar noqoto loo bixin doono magaca Evie Grace Blackburn. Nasiib darro, bishii Nofembar ee isla sannaddii 2015-ka qoyskan ayaa ku habsatay musiibo aad u xanuun badan oo marnaba la filaynin run ahaantii. Maalintaas waxay taariikhda ku beegneed 10-kii Nofembar sannaddii 2015-ka, waxayna ahayd maalin shaqo. Davy Blackburn ayaa subaxaas kacay 6-dii aroornimo, wuxuuna aaday gym u dhigan jiray. Muddo hal saaca kadib wuxuu dib ugu soo laabtay guriga, waxayna goorsheegtadu xilligaas ku beegneed 7-dii aroornimo iyo qadar 30 daqiiqo. Inta uu Davy Blackburn u soo socday guriga, wuxuu ku hadlayay moobilkiisa. Nasiib darro, ninkan ayaa waxba ka ogeyn in subaxan uu la kulmi doono dhacdo aad u xanuun badan. Intaa kadib markuu bogay moobaylkii uu ku hadlayey, ninkan ayaa gudaha u galay gurigiisa, balse wuxuu hal mar ka war helay xaaskiisa Amanda oo loo geystay dhaawacyo culus, waxaana ka baxayey dhiig aad u badan. Inkastoo ay xilligaas nooleed, haddana may awoodi karin in ay hadasho. Intaa kadib Davy Blackburn ayaa wacay takhaatiirta gurmadka degdega ah, wuxuuna ka codsaday.
In si deg deg ah ugu imaadaan si loo badbaadiyo xaaskiisa oo dhaawac culus ah. Daqiiqadooyin kooban kadib waxaa goobta soo gaareen takhaatiirta gurmadka degdegga ah, waxayna ugu imaadeen Amanda oo khatar weyn ku jirto. Waxay sheegeen takhaatiirta in Amanda lagu dhuftay ilaa saddex rasaas ah. Mid waxay kaga dhacday dhabarka, laba kalena waxay sheegeen in looga dhuftay madaxa. Nasiib wanaag, Amanda way nooleed xilligan, balse waxay ahayd dhaawacad culus. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loola cararay isbitaalka si loo badbaadiyo haweenaydan. Marka laga soo tago in takhaatiirta gurmadka degdegga ah ay sameeyeen wax walbo awooddooda ah, haddana maalintii xigtay Amanda ayaa ku geeriyootay isbitaalka dhexdiisa. Davy Blackburn ayaa markan bartanka u galay niyajab aan caadi ahayn, sababtoo ah waxaa laga dilay xaaskiisa oo lahayd uur ilaa 8 bilood ah. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay in la isweydiiyo saddex su'aal oo run ahaantii muhiim u ah kiiskan xanuunka badan: Sidee ayay waxaan ku dhaceen? Yaa mas'uulka ah dhacdadan? Waana maxay sababta loo beegsaday Amanda? Xaqiiqdii waa iska caddeed in Amanda loo dilay si ku talagal ah. Sidaa daraaddeed waxaa biyo kama dhibcaan ah in qofkii geystay dilkeeda uu maro waxa uu sharciga qabo. Dembibaarayaasha ayaa ah kuwa la rabo in ay ka jawaabaan su'aalaha ku gadaaman kiiskan, iyagoo kaashanaya baaritaannadii ay wadeen. Qoyskan ayaa laheen wax mucaarad ah, mana jirin qof ama dad kale oo ay isku dhaceen oo looga shakin karo in ay ku dhaqaaqaan falkan naxariis darada ah. Taa cagsigeedana waxay ku noolaayeen nolol aad u deggan oo ka dheelitiran dhinac walbo. Marka laga soo tago in dembibaarayaasha ay wadeen baaritaanno dheeraad ah, haddana waxaa adkaatay in jawaab loo helo su'aasha ah sababta loo dilay Amanda. Haddaan waxyar milicsanno caddaymo dhowr ah oo laga soo helay guriga dilka lagu geystay Amanda. Marka hore, ma jirin albaab la jebiyey ama si xoog ah loo galay, sababtoo ah qoyskan ayaa ahaayeen qoys aad looga yaqaanay xaafaddan. Sidaa daraaddeed waxay aaminsanaayeen in ayba jirin cid duulaan ku ah oo maalin un weerar ku soo qaadi doonto. Taasi ayaa keentay in ay albaabka xirinin habeenkii markii ay seexanayaan. Waxaana dhihi karnaa waxaa looga faa'iidaystay fursaddan dahabiga ah. Guriga ay degganaayeen lamaanahan ayaaba ahaa mid ay adag tahay in la galo, balse dembibaarayaasha ayaa qolka lagu dhex dilay Amanda ku dhex arkeen dhiig aad u badan iyo weliba maskaxda haweenaydan oo ku daadatay dhulka. Agteeda waxaa laga helay baakad sigaar ah, koollada wax lagu dhejiyo iyo weliba waxyaabo kale oo aad u badan. Hase ahaatee, David Blackburn ayaa dembibaarayaasha u sheegay in waxyaabahan oo dhan ay laheen xaaskiisa, waxaana moobaylka haweenaydan laga helay sariirta dusheeda. Caddayn kale oo muhiim ah ayaa la helay kadib markii moobaylka haweenaydan lagu arkay message call ama wicitaan kaga yimid Chase Bank saacadda markay ku beegneed 7dii iyo qadar 53 daqiiqo ee subaxaas. Bangiga ayaa la soo xiriiray haweenaydan kadib markii dhowr mar lagu celceliyey nambar sireedka kaarkeeda bangiga. Waxaa la isku raacay in dhacdadan ay ka dhalatay kadib dhac maalmahaas ka socday xaafadda ay degganaayeen lamaanahan, halka qaar ka mid ah dadka u dhunduleelo xaaladaha noocan oo kale ah ay sheegayeen in uuba ka dambeeyo ninkeeda, inkastoo loo haynin caddaymo dhammaystiran. Intaa wixii ka dambeeyey, David Blackburn ayaa bilaabay in uu si xoog ah u bunbuuniyo kiiskan xasaasiga ah. Wuxuu bilaabay in uu si joogto ah uga hadlo baraha bulshada, waraysiyo uu siiyo tiifiyada caanka ah, iyo sidoo kale in uu sameeyo wax walba awooddiisa ah si uu kiiskan u gaaro meel fog. Waxyaabahan sababta ugu weyn ee u samaynayey ayaa ahayd in uu ugu yaraan helo caddaymo sahli karo soo qabashada dilaaga geystay dilka xaaskiisa. Taa cagsigeeda, daawadayaal, waxaa sii kordhay dadkii aaminsanaa ama ka shakisnaa in David Blackburn uu wax un ka og yahay dilka naxariis darada ah ee loo geystay xaaskiisa Amanda. Wixii markaas ka dambeeyey, meel walba waraysi looga qaadayo waxaa la weydiin jiray suurtagalnimada inuu asaga ka dambeeyo dilka xaaskiisa, waxaana sidoo kale la weydiin jiray sababta uu u bunbuuninayo kiiskan ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka. Marka laga soo tago in uu wajahayay su'aalo dhowr ah oo ku saabsan kiiskan, haddana qoyskiisa iyo dhammaan asxaabtiisa ayaa u muujinayaan garab istaag xooggan, maadaama uu dhaleecayn ballaaran kala soo kulmay waraysidii uu bixinayey. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa wax shaki ah ka muujinin ninkan, waxayna horey u sii wateen baaritaannadii ay ku hayeen kiiskan xanuunka badan. Intaa kadib, dembibaarayaasha ayaa sheegeen in guriga lamaanahan keliya aan la dhicin habeenkaas, balse ay ahaayeen ilaa saddex guri waxaa la dhacay habeenkaas. Waxaa kaloo la soo ogaaday in bil ka hor dhowr guri oo ku yaallaan isla xaafaddan dhac loo geystay, waxayna tani caddayn buuxda u tahay in xaafaddan ay ku soo lalaabteen silsiladahan taxanaha ah ee dhicista hantida dadweynaha. Hase ahaatee, waa markii ugu horraysay ee xaafaddan dil lagu geystay, waxayna dhacdadan dhalisay hadalhayn ballaaran. Dhanka kale, Isbuuc ka hor dhacdadan, waxay kaamirooyinka CCTV-ga qabteen nin xirnaa maskarada wejiga oo isku dayayo in uu jabsado guri ku yaallay isla xaafaddan, halka haweenaydii lahayd gurigan ay xilligaas ku mashquulsaneed suuliga, sida ay soo ogaadeen laamaha ammaanka. Intaa kadib ninkan ayaa gudaha u galay gurigan, wuxuuna bistoolad u watay ku qabtay haweenaydii, wuxuuna u geystay faraxumayn ba'an, asagoo sidoo kale si xooggan uga qaatay waxyaabo badan oo qaali ahaa oo ay lahayd haweenaydan. Sidaa daraaddeed kiiska Amanda waxaa lala xiriiriyey shaqaaqooyinkaas socday maalmahaas. Waxyaabo qaali ah sida dahab, mobaylo iyo lacag aad u badan ayaa la dhacay bishaas gudaheeda, balse guriga dilka lagu geystay Amanda ayaa looga tagay MacBook iyo mobaylkeeda, waxayna tani la micno tahay in tuugadii dhaca u geysanaysay gurigan ay isaga carreen kadib markii ay ka shakiyeen goobtan. Dadkii dariskala ahaa hooyadan la dilay ayay ku noqotay arrin la yaab leh, waxayna markan bilaabeen in ay dembibaarayaasha la wadaagaan waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa guryahooda. Nasiib wanaag, kaamirooyinkan ayaa laga helay caddaymo muhiim ah. Marka hore, haweenay ka mid ah dadkii deriska ahaa ayaa sheegtay in ay maqashay ilaa saddex rasaas ah subaxnimadii hore ee habeenkii la dilayay Amanda. Xilligaasna waxay saacadda ku beegneed 6dii aroornimo iyo qadar 30 daqiiqo. Inta uu socday baaritaanka, dhowr qof oo deris la ahaa ayaa laamaha ammaanka la wadaageen caddaymo badan oo muhiim u ah kiiskan xanuunka badan. Waxay sheegeen in ay arkeen nin xidhan dhar inta badan qariyey jidhkiisa oo ku hadlayo moobaylkiisa saacadda markay ku beegneed 7dii subaxnimo. Sidoo kale waxay sheegeen in ay arkeen isla ninkan oo ka soo baxayo gaari nuuciisu ahaa Chrysler Sebring. Markii dib loo raacay waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, dhammaantood waxaa la isku raacay in ay muhiim u yihiin kiiskan. Kaamirada ilaalada ayaa qabatay muuqaal naxdin leh, nin wejiga soo duubtay oo ku dhuumalaysanayo mugdiga, kadibna si deg deg ah ugu boodaya gaari. Gaarigan oo ahaa Chrysler Sebring ayaa markii dambe noqday caddaynta ugu weyn ee kiiskan. Gaarigan ayaa markii hore yaalin halkan, waxaana la soo ogaaday in isla habeenkaas la soo dhacay. Saacadda markay ku beegneed 5tii iyo qadar 23 daqiiqo, booliiska magaalada Indianapolis ayaa la soo wacay, waxaana lagu wargeliyey in la dhacay gaari noociisu ahaa Chrysler Sebring. Inkastoo haweenaydii lahayd gaarigan ay hal mar ka war heshay gaarigeeda oo maqan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay lahayd, nasiib wanaag kaamirooyinka ku xirnaa guriga haweenaydan ayaa qabteen sida iyo qaabka u dhacay markii la qaadanayay gaarigeeda. Muuqaalkan ay duubtay kaamirada waxaa lagu dhex arkay ilaa saddex nin oo ku labisan dhar ay ugu talagaleen in ay ku geystaan dhaca iyo boobka hantida dadweynaha, waxayna ugu dambayn u soo dhaqaaqeen halkii ay degganaayeen Amanda iyo ninkeeda Davy Blackburn. Intaas kadib waxaa mar kale la soo wacay laamaha ammaanka, waxaana lagu akhbaargeliyey in dhac uu ka socdo isla xaafaddan, ayna mar kale kaamirooyinka qabteen isla saddexdii nin ay qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa guriga haweenaydii ay ka soo dhaceen gaariga noociisu yahay Chrysler Sebring. Mid ka mid ah saddexda nin ayaa la helay DNA-diisa kadib markii laga helay dhalooyin khamri ah oo ay soo xadeen, balse ay uga tageen isla gurigan. Baaritaanno ayaa lagu sameeyey, waxaana ugu dambayn gacanta lagu soo dhigay nin lagu magacaabo Jaylan E. Watson oo 21 sano jir ah, waxaana la soo ogaaday in ninkan maalmo ka hor laga sii daayay xabsiga kadib markii lagu qabtay dhac, waxayna xilligaas isla socdeen saaxiibkiisa oo asagana lagu magacaabo Diano Gordon. Waxaana isla markiiba soo baxday in labada nin ay habeenkaas ku lug lahaayeen dhicitaanka ka socday xaafaddan. Markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey labada nin, waxaa haddana soo baxay nin kale oo lagu magacaabo Larry Joy Taylor Jr. oo 18 sano jir ah, waxaana markan dembibaarayaasha gacanta ugu jireen saddexdii nin ee geysatay ama ka dambaysay dilka iyo dhaca loo geystay qoyska Blackburn. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la gudagalay dacwadda kiiskan. Diano Gordon ayaa qirtay in uu habeenkaas ka mid ahaa raggii dhacayay xaafaddan, balse wuxuu dembibaarayaasha u caddeeyey in shakhsiga geystay dilka Amanda uu yahay saaxiibkiisa Larry. Saddexdooda waxay isku raaceen ama qirteen in ay qayb ka ahaayeen dhaca loo geysanayay xaafaddan. Waxaa markan wax la iska weydiiyey siday u dileen Amanda iyo qofka geystay dilkeeda. Marka hore Diano ayaa si faahfaahsan ugu warramay dembibaarayaasha, wuxuuna sheegay in Larry Joy Taylor uu habeenkaas watay bistoolad, kadibna uu Amanda ku amray in ay sheegto nambar sireedka kaarkeeda bangiga. Haweenaydan ayaa nambar khaldan u sheegtay tuugadan dhaca ka waday xaafaddan. Isla markiiba Diano iyo Jaylan E. Watson ayaa qaadeen kaarkan, halka Larry uu ilaalo ka hayay Amanda, waxayna rabeen xilligaas in ay la soo baxaan lacagta ku jirtay Kaarka haweenaydan oo markii dambe la ogaaday in ay gaaraysay $500. Nasiib darro, Diano Gordon iyo saaxiibkiisa Jaylan E. Watson ayaa ku soo laabteen guriga Amanda kadib markii ay ku soo guuldaraysteen in ay lacagta ka soo bixiyaan kaarka bangiga ee haweenaydan. Intaas kadib, Larry Joy oo aad u xanaaqsan ayaa saddex rasaas ah ku dhuftay Amanda. Sababta ugu weyn ee uu u dilay wuxuu ku sheegay in ay been ka sheegtay nambar sireedka kaarkeeda bangiga. Dhanka kale, saaxiibkiisa Diano Gordon ayaa dembibaarayaasha la wadaagay in markii Amanda rasaasta uu ku furay saaxiibkiisa ay isla markiiba isaga carreen gurigan, iyagoo xilligaas ka baqaayey in ay ugu imaadaan laamaha ammaanka. Dalka Maraykanka inta badan waxaa ka dhacan falal amni darro ah oo aad u badan, inta badanna waxaa geystaan dadka madowga ah. Inkastoo booliiska ay kaalintooda qaataan, haddana waxaa dhacda in marmar tuugadan ay geystaan dilal naxariis darro ah, sida kiiskan xanuunka badan oo kale. Ugu dambayn, Larry ayaa lagu helay inuu gacantiisa ku geystay dilkan wuxuushnimada ah, waxayna maxkamadda ku xukuntay 86 sano. Dhanka kale, saaxiibbadiisa oo isla socdeen habeenkaas ayaa lagu kala xukumay xukunno kala duwan kadib markii maxkamadda ay soo xaqiijisay in ay keliya dhac geysteen, balse ay ku lug laheen dilkii arxanka darnaa ee loo geystay Amanda. Bishii Maaj sannaddii 2021-ka, maxkamadda ayaa dembi ku heshay Jaylan E. Watson iyo Diano Gordon, waxayna ku kala xukuntay 29 sano oo ay ku xukuntay Jaylan iyo 30 sano oo ay ku xukuntay Diano Gordon. Intaa markuu ku soo dhammaaday kiiska Amanda, waxaa dhanka kale xoogaystay shakiga ay dadweynaha ka qabeen David Blackburn, waxayna inta badan ku doodayeen in uu wax un ka og yahay dilkii naxariis darrada ahaa ee loo geystay xaaskiisa Amanda. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah?